Halow, goortii aan dhalanno waa la addimaa, laakiin salaad lama tukado. Goortii aan dhimanno lama addimo, laakiin waa la tukadaa. Addinka dhalashadeenna waxa uu leeyahay salaadda dhimashadeenna. Taasi waa sida ay u gaaban tahay nolosha adduunka. In badan waxaa lagu imtixaamay xoolo badani, halka qaar ay wajahayaan saboolnimo. Si laysugu eego samirkooda, faqiir iyo taajirba waxaa u dambaynaya godkaas labada mitira. Waxaadna halkaas kala kulmaysaa wixii aad adduunka ku soo samaysay, haddii ay ahayd wanaag iyo haddii ay ahayd xumaanba. Haddaba inta aad adduunka ku nooshahay, u noolow in aad Alle oo keliya caabuddo. Halkan waxaan kula talinayaa dad badan oo noloshooda ku eedaynaya walwal iyo walbahaar badan. Waxaan kuu soo gudbinayaa xalka keliya oo aad ku joojin lahayd walwalka faraha badan. In aad farxad dareemi weydo, noloshaadana nacdo, kuna noolaato murugo fara badan, waxaa sabab u ah kalsooni la'aanta faraha badan oo ku haysa. Nolosha barkeed waa farxad, haddii aadan farxad haysanna nolol ma haysatid. Soo dhowow, aan wada sheekaysanno. Waxaan kaaga sheekaynayaa 14 qodob oo aad ku joojin karto walwalka iyo inaad dareento farxad la'aan. Qodobka koowaad, ha ka walwalin inuu Alla ducadaada kuu aqbali waayey. Xaqiiqdii, Alle ayaa garanaya wixii khayr kuugu jiro, qorshihiisana ayaa ugu wanaagsan qorshayaasha oo dhan. 2, walwalku waa waqti lumis, waxba ma beddeli karo, wuxuu wareeriyaa maskaxdaada, wuxuuna kaa xadaa farxaddaada. Ma waxaad doonaysaa inaad weydo farxaddaada? Waa maya. Haddaba jooji walwalka faraha badan. 3, ha ka walwalin guuldarro iyo fashilku soo gaaray. Ku farax inaad cashar ka baratay, waayo aragnimona ka heshay. Ogsoonow in qof kasta oo guulaystay uu soo maray guuldarrooyin fara badan. 4, ha ka walwalin qalad aad samaysay. Qof kasta qalad wuu sameeyaa, waxaan nahay bini'aadan. Iska hilmaan wixii la soo dhaafay, horeyna u sii wado noloshaada. 5, ha ka walwalin dharkii aad xidhan lahayd. Haddii aad dhoola caddayso, dhar walba waad ku soo baxaysaa. 6, xusuusnow 99% waxyaabaha aan ka walwalno ma ahan wax dhaca, keliya wixii kuu qoran ayaa kugu dhacaya. Waxaan aan isku murjinno maahan wax jiro, waa waxaan annagu ka dhaadhicinay nafteenna. 7, ha ka walwalin inaad guulaysan weydo. Waxaad tahay halyey, waxaadna u tahay naftaada, waadna guulaysanaysaa haddii aad la timaaddo dadaalkeeda. 8, ha ka walwalin wax aadan awood u lahayn inaad xakamayso. Alla ma saarin garbahaaga culays aadan xamili karin. Dhibaatada adduunka oo dhan mas-uul kama tihid, waxaad keliyoo mas-uul ka tahay waa naftaada. 9, walwalku ma joojin karo waxa kugu dhici doono. Waxa uu kaa joojiyaa inaad ku raaxaysato wanaagga aad haysato iyo noloshaada. 10, ha ka walwalin haddii aysan dadku ku jeclayn. Adigu naftaada jeclow, ha isu beddelin, hana iska dhigin qof aadan ahayn si dadka kale kuu jeclaadaan, waayo waxa aad tahay waxaa kugu jecel qof. 11, ha ka walwalin waxa dadka ka yidhaahdaan gadaashaada. Kuwaasi waa kuwa cillad ka raadiya qofka kale noloshiisa, halka ay dhibaatada naftooda haysta sixi lahaayeen. Kuwaasina waa dadka nolosha ka dhacay. 12, ha ka walwalin kuwa nacaybka ka buuxo. Way caraysan yihiin sababtoo ah runta aad ka hadasho ayaa burinaysa beenta ay ku nool yihiin oo faafinayaan. Mar walba noqo halyey hoggaanka u haya naftiisa. 13, ha ka walwalin waxa maqan iyo mustaqbalka. Alle ayaa garanaya wixii dhici doona. Xoogga saar inaad wanaajiso maanta iyo wixii aad haysato, kana faa'iidayso xooggaaga dhallinyaronimada. Inta aad wax qabsan karto waa inta aad tahay dhallinyarada. Mar haddii gobolku kuu dhaco ama aad duqowdid, waxba ma qabsan kartid. 14, ha ka walwalin haddii meeshii aad rabtay aadan joogin. Alle ayaa garanaya meeshii kuu roon. Sabir kuna qanacsanow halka aad joogto, waayo Alle subxaana wa tacaala ayaa kuu dooray halkan, isaga ayaana kuu doori karo meel ka sii fiican halkan. Waad ku mahadsan tahay daawashada fiideogan aad daawatay. Fadlan u sheer garay asxaabta.